Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa galay maalintii lixaad ee ololaha madaxtinimo ee doorashooyinka Somaliland. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isugu soo baxay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana ay socod iyo gaadiid ku soo mareen xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Oodweyne, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu dambeynna waxay isugu yimaadeen xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxaana xafladda kala soo qayb galay wafdi xildhibaano iyo salaadiin ah. Ugu horreyn halkaasi taageerayaasha waxaa kala hadlay guddoomiyaha gobolka, xildhibaano, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga.
Xuduudda taageero ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay gobolka Daadmadheedh, isagoo quusiyey ama muquuniyey xisbiyadii kale. Mudanayaal, gobolka Daadmadheedh intuu ka kooban yahay wuxuu dhammaantii heegan u yahay codkiisa, maalkiisa iyo muruqiisaba inuu isla garab taago xisbiga Waddani.
Guushu waxay noga hadhay hal maalin oo ah maalinta ugu dambaysa oo ku beegan maalin Jimco ah oo ah maalin khayr leh oo aynu ku guulaysan doonno insha Allah talada dalka. Waxaan halkan jeclahay inaan kelmadayada kooban ka idhaahdo ninaan saaxiib nahay oo in badan aanu runtii saaxiib ahayn, waa Cabdiraxmaan Maxamed Caydi Soltaalkee, oo had iyo jeer ku baaqa in xisbiga Waddani xaqsoor looga babay meesha. War Waddani iyo xaqsoor inuu soo hadal qaado maaha. Xaqsoor wixii ka dhacay wuu ogaa. Haddii uu Arab ama beesha Axmed Dhagax wuxuu hayo, xisbiga Kulmiye u hayo, jeegaanta may noqoteene garaan bay noqon lahayd, soo maaha? Waar uu ka tashatay beesha Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey beentii faraha badneed ee Kulmiye. Dadka u taliya maanta Somaliland waa 70% dhalinyaro. Dhalinyarada Somaliland maanta waxay door bidaysaa isbeddel khayr qaba oo dal.
Anigu saaka ma ciiddii baa dhaqaaqday Daad Madheedh, ma dadkeeda caynkana riwaayadda ila tahay miyaan riyoonayaa? Waar waxaan idin leeyahay cududii Waddani way muuqataa, guushii way muuqataa. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Waddaniyow, kaambayn baa bilaabmay, lacagtii qarankaa la sidaa, kaadhadhkiinna in lagu iibsadaa baa la doonayaa.
Inoo yaalla, waxaa inoo yaalla maanta inaynaan seexan, inaynaan fadhiisan, inaynu kaadhkeenna ku hubsanno Waddani.
Qof walowba kaarkaaga hayso, qof walowba midig meeshaad ka qaadatay istaag, adhiga dacwadu ha cunto.
Kulmiye wuxuu isku dayey markuu tartamayey inuu ceebeeyo shakhsiyadda Ciro. Oo muxuu ku ceebaynayaa? Soomaali weyn buu idiin wadaa. Wuxuu kiraystay kamarado, waxbuu isu geegeeyey, Farmaajuu la hadlay, waa ku beenoo, isagii baa ku ceeboobay. Cirkaanaannu ku marray haddaannu waddaninahay.
Tuna waa filayaa oo Kulmiye wuu tegayaa oo Waddani baa talinaya. Ee taageerihii Kulmiyow ama toosu tahriib oo Taanganiigiyo Taylan iyo haybsa tawaahil.
Farxaafiyo, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Oodweyne.